Marka arrimaha dhulkay waxaasay ay ku eedaynayaan iyo kontaraagyo la xirxiray iyo ay qorayaan. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheega Daarood Ismaaciil, gaar ahaan Harti iyo Mareexaanow, adeerkee buu ahaa ninka xorriyadda keenay, Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Nin Hawiyaa buu ahaa. Dowladdii ugu horraysay ee Soomaali ay yeelatana tii uu Cabdulaahi Ciise ra'iisul wasaaraha ka ahaa ee Governa Somaala ama Governa Sacad bay ahayd. Kursiga iskuma dhejin. Been baad ummadda u sheegaysiin. Kursiga iskumuu dhejin Cabdulaahi Ciise. Dowladdii ugu horraysay qof iyo cod ee ay diyaariyeen Hawiye ee Cabdulaahi Ciise uu diyaariyey ee qof iyo codna tii Aadan Cabdullahi Cismaan bay ahayd. Kursiga iskuma dhejin, dowladnimona kuma dheelin, dalkana barwaaqu ahaa. Hoog iyo ba markuu nin Maryaxaana yimid iyo mid Majeerteenaha Soomaali ugu horraysay. Soomaali maalintaasaa ugu horraysay. Kursiga ka degala idinkuma karo. Haddaad kursiga qabsataan waa iska fadhinaysiin, dadka waa dilaysiin, ee hubka qaranka waxaad u istimcaalaysiin ummadda inaad ku laysaan. Ani waxay la tahay Daaro dacayadday fidinaayaan iyaguunbaa tooday ka daranba. Kursiga ka kac lagama karo. Bal Cabdulaahi Yusuf fiiri, bal waxaa fiirisaa Siyaad Barre fiiri, bal waxaa fiirisaa Farmaajo fiiri. Kursiga ka kac laguma karo. Bal qof Hawiye ah, Xasan hadda waxyaabuu sameynaya mooye, qof Hawiye ah oo kursiga isku dhejiyey soo sheega taariikhda. Cabdulaahi Ciise, Aadan Cadde, Caydiid, Cali Mahdi, ee Ilaahay kuma sama diiday, Cabdiqaasim Salaad Xasan, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud. Bal nin Hawiyaha kursiga laga kici waaye ii sheega. Ma leh. Marka dacaayad baa fidinaysaan, dacaayad Hawiye ah. Hawiye dacaayadaasaa ku socoto. Waxaa markaa aan dhihi lahaa, Hawiyow laftiinna taariikho wanaagsan oo hore lasoo maraa jiray, naga ilaaliya muufaysiga. Siyaasadda muufaysi maaha. Qofka xukunka haysta inuu xoolo raadiyo maaha. Legacy baa loo baahan yahay. Hawiyo laftiinnu magac xumaynta iyo suuro xumaynta iyo dowladnimo ku dheelka hala joojiyo. Daaroodka baqbaqdooda si loo beeniyo, muujiya inaad dowladnimada taqaanaan. Dowladnimadana Xamar maaha kaliya. Dowladnimadu ha la gaarsiiyo dhulka oo dhan, oo sida lagu gaarsiin lahay waa tanaasul. Tanaasul ha laga shaqeeyo. Hadda wakti maba harinba. Haddaa laakiin unuku unuku unuka aad dhahdeen Hawiyow, laftiinnu ceeb iyo cay bay idinku noqonaysaa. Caasimaddana canjarafada ha laga daayo.